Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa, subscribe inoo dheh. Haddaad hor noola joogtana, like, share waa inoo dhiirigelin. Maanta waxaan ka hadli doonaa labadaas kaniini, waa Letrozole iyo Clomid. Labadan kaniini waa kaniiniyaal marka hore loogu talagalay female fertility waaye, female infertility, gabdhaha yacni oo dhalmada kasoo dahda ayaa loogu talagalay. Waana kaniiniyaal effectigooda sita wata haddii aad qaadato adigoo oon dhakhtar kuu qorin. Waxaa jira waxyaabo loo qaatay labadan kaniini. Inta badan waxaa arkaysaa kaniiniyaha, kaniiniga mataanaha Clomid, kaniiniga mataanaha Clomid. Mataana Allah ayaa baxshay marka hore, wax walbana Allah ayaa subxaana watacaala. Wixii Allah kuu qorana marnaba gafi maysid. Markay tahaba Allah wuu ku siinayaa. Intaan haysan hotar ubadna Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u fudud, Allaha maxay aheetood, sorry, Allaha maxay aheetood u xifdiyo. Intii hadda uurka ku sidana Allaha u fududeeyo. Markii labadan kaniini waxaan ugala jeedaa waa Letrozolka, Femara wana waa la dhihi karaa, iyo Clomidkan. Gabdha qaas ayaa loogu talagalay hotar. Kaniinigan ma aha kaniini la iska qaato, xilliyo gaar ah ayaana la qaataa kaniinigan. Kaniinigan siibo Letrozolka ama Femaraha ayaa effectigiisu yaryahay. Qofta marka hore kaas baa lagu daweeyaa, haddii wax laga tari waayo Clomidka marka dambe waaye. Marka adiga si toos inta u tagto farmashiye, Clomid mataanaha lagu helaa intaa istiraahdo ha isku soo gadanin. Effect fara badan ayuu leeyahay, indhahaada xitaa saameyn ayuu u keeni karaa. Marka kaniiniyaashan siiba Femaraha ama Letrozolka waa midkan xagga jiro oo 2.5 miligramka ah. Waxaa loogu talagalay horta labadoodaba gabdhaha burbiyoodka qaba, siiba ugxaanta uga taalo burbiyoodka. Burbiyoodka waa wax caadiya, inta badanna gabdhaha way ku dhacdaa xilliga dhalmada gabdhaha ku jiro. Marka gabdhahaas ayay ka saacidaa marka dhalmada oo ugxaanta ayay soo saareysaa. Waxaana la qaataa maalinta saddexaad ee dhiigga caadada hesho. Maalinta koowaad haddaa hesho dhiigga caadada, maalinka labaad, maalinka saddexaad bilaabaysaa. 5 maalin ayaadna ka shan xabo ayaadna ka qaadanaysaa oo 10-kaas xitaa, oo halka xabo hadda stripka 10-ka ma wada qaadanaysid, shan xabo ayaad ka qaadanaysaa. Waa inaadna kaniini vitamin D aad ku cuntaa. Markaa cunaysa keligiis layskama cuno, vitamin D ayaa lagu cunaa. Sidoo kale adigoon dhakhtar kuu qorin ha isku qaadanin, ileen ma ogid waxaa qabtay. Gabdhaha inta badan dhakhaatiirta waxay u qoraan burbiyoodka haysta, sideedana waxaa lagu qaataa vitamin D-ga. Marka gabdho, saameyn ha isku keeninina. Allah subxaana watacaala ayaa wax walba bixiyo. Marka dhakhtarkaada la kaasho, kaas ayaana cilad yar. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.